Markaa go'aankaygu yahay inaan gobollada isku socon oonan isku gudbin xanuunkii. Gobol waxaa laga yaabaa gobollada qaarkood inuu xanuunku aad ugu yar yahay, gobollada qaarkood xanuunku aad ku badan yahay. Taa darteed in si aan isla isku gudbin xanuunada, gaar ahaan waxaan aad iyo aad culays u saarnay. Waad ogtihiin caasimadda Hargeysa oo ugu magaalada ugu tirada populationka badan leh, dhalinyarteen waxay caado ahayd inay laba magaalo dalxiiska aad u tagaan, Berbera oo xagga dabaasha u xiiseeyaan iyo Boorama. Taa darteed waxaa maanta baanka aan saarnay waxa weeyaan inay dhalinyartii nin walba magaaladiisa joogo, kii Berbera joogay halkan iman lahaa iyo kii Hargeysa joogay halka tegi lahaa iyo kii Boorama joogay halkan iman lahaa intaba. Laakiinse ma xadidayno gaadiidka gaarka loo leeyahay. Waa raacina runtii, waxaan u raacinay inaan culays uga dhigno inaan baabuurta gaarka loo leeyahayna aynin ka dhiganay free oo iyaga qudhood inta carruur soo wada qaadaan aynin suuqa hoose isku imanin oo magaalooyinka magaalada dhexdeeda isku keenin. Laakiinse qofka looma diidayo in carruurtiisa uu gaar u tamashla ama meel dalxiis geeya ama beeraha jaarkeena ama markaa waxaan leeyahay Hargeysa waxaa u bannaan inay wixii ka Arabsiyo, Abaarso iyo wixii ka sokeeya degmada Hargeysa ayay ku xadidmaysaa, xaggana ilaa Dacarbudhuq bay ku xadidmaysaa. Magaalo kastaba inta degmadeeda ah iyay dadkeeda soo ay carruurteeda maarata keeni kartaa ama soo gaari kartaa. Laakiinse waxaa ka mamnuuc ay amar ku qabaan ciidamada amnigu inayna magaalana magaalada kale ama degmada degmada kale ayna u gudbin bay horta iyaga ku qabaan amar ku qabaan. Gaadiidka dadweynahana markaa maanta wali waa lala shirayey, waana loo sheegay fariintaasi inaan maarata labada cisho aynu wax dhaqdhaqaaqa sameyn oo iyaguna iska nastaan, iska ciidaan. Waxaa kaloo aad u adkaynayeen gaadiidku maaha dadka isdhexgalkooda, inay dadku ururo badan sameeyaan oo hodheeladeena ciidahoo kale waa la dadku waxay sameynayaan casuumada iyo xafladay sameynayaan, inayna xaflado iyo ururo iyo maarata isku imaatina samayn karayaan inuu xanuunku faafo inaanay samaynin oo sidii hore u xidhnaa awalba ururadu iyo isku imaatinku. Sidaa darteed waxaan kow ka dhignay inaanan wax guud ahaan wax urura ciidda sidii iyadoo maalin maarata maalmo aad u qiimo badan ugu ah xagga islaamka.